Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni ka barahwada TV-ga qaranka iyo raadiyo kana dhegeysa Raadiyo Hargeysa. Waxaan isku soo noqardayay maadada oo Macalin Maxamed Xuseen oo nii soo gudbinaya maadada luqa alcarabiya, fasalka lixaad, teramkiisii koobaad ayaan soo gudbinaya haddii la idhaahdo Ilahay intuu nooga qadaro. Waxdadu waa qiraa'a wey, qiraa'an ku jirnay addars alkhamis. Markaa waa luga alcarabiya maadadu, waxdadu waa qiraa'a wey. Mawduuc waa adarsu alkhamis, waa darsigii shanaad. Darsu alkhamis, darsigii shanaad. Waxaad arday hore usoo qaateen markaa afar dersi hore ay hore usoo qaateen, kii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad iyo kii afraad waa soo qaadateen. Waxaan ka bilaabay markaa waa darsigii shanaad weeyaan. Safxada igala socon doonteen waa 32 ilaa 34 ayaad beeshka igala soconayseen ardaya. Marka waa dhegeysi wacan, aan soo wala jeesan ardayay oo la socon cashirka markaa. Waay, darsu alkhamis waa siyaaratu bacd alaqaarib. Siyaaratu bacd alaqaarib, siyaarashada la siyaaranayo aqaaribta, qaraabada. Aqaarib macnaha waa dadkii qaraabada ahayd weya, qaraabadu badan yihin, lakin bar ka mid la siyaaranaya markaa wey siyaaratu bacda aqaarib. Waay, halkan cashirkan aan akhriyo marka hore ardayay, dabeedna aan micnayna markaa. Khaalid intadirka dawiilan, limaada taakharta? Caliyu surtu ila almustashfى. Khaalid hal anta mariidun? Caliyu laa, surtu khali Axmed sadamathu sayaara wahuwa fi dariiqi ila albeyt. Khaalid hada khabru xasiinu, arju an laa takuna xaalatuhu khadiira. Caliy alxamdu lilah wahuwa alaan bikhayr. Khaalid cala kuli xaal lan adhab alaan ila almalcab, saadhabu mubaasharata min huna ila almustashfى. Caliy huwa fi gurfati raqam 10 fi dowr thalith. Khaalid alxawaadisu kasiiratu ya Caliy, laqad ra'aytu misla hadihi alxaadisa cindama sirtu cami Ibrahim fi madinati Hargeys. Caliy wamaada ra'ayt? Khaalid caada cami ila alcamal ثuma waqafa amaama maxada alxaafilaat waintadara dawiila, akhiiran wa akhiiran wasalat xaafilatu wahiya mustaximatu jida. Qafasa cami Ibrahim cala asulam, taxarakat siyaara bisurca ثuma inzalaqat wasaqada cala alardi. Caliy wamaada sanaca asaa'iqu? Khaalid awqafa alxaafilat. Caliyu hal wajada iscaafaat alawaliya? Khaalid nacam, jaa'at lahu sayaaraة iscaaf wa akhadatu bih ila almustashfى. Caliy hal faxasa الطبيب? Khaalid nacam, faxasahu wadakara ana xaalatuhu jayida, ana xaalatuhu jayidatu. Caliyu shukran laka ya Khaalid. Khaalid anta awlaa bishukri. Khaalid intadiruka dawiila, limaada taakharta? Caliyu surtu ila almustashfى, surtu ila almustashfى. Khaalid hal anta mariidu? Caliyu laa, zurtu khali Axmed sadamatu sayaara وهو في الطريق إلى البيت. خالد: هذا خبر حزين، أرجو أن لا تكون حالته خطيرة. علي: الحمد لله وهو الآن بخير. خالد: على كل حال لن أذهب الآن إلى الملعب، سأذهب مباشرة من هنا إلى المستشفى. علي: وهو في غرفة رقم 10 في الدور الثالث. خالد: الحوادث كثيرة يا علي، لقد رأيت مثل هذه الحادثة عندما زرت عمي إبراهيم في مدينة هرقيسة. علي: وماذا رأيت؟ خالد: عاد عمي من العمل ثم وقف أمام محطة الحافلات وانتظر طويلا، وأخيرا وصلت الحافلة وهي مزدحمة جدا. قفز عمي إبراهيم على السلم، تحركت السيارة بالسرعة ثم انزلق وسقط على الأرض. علي: وماذا صنع السائق؟ خالد: أوقف الحافلة. علي: هل وجد إسعافات الأولية؟ خالد: نعم، جاءت له سيارة إسعافات وأخذت به إلى المستشفى. علي: هل فحص الطبيب؟ هل فحص الطبيب؟ خالد: نعم، فحصه وذكر أن حالته جيدة. علي: شكرا لك يا خالد. خالد: أنت أولى بالشكر. Waaye markaa cashir waxaan kusoo dhiganay aan eegnan micnanino ardayey siyaaratu bacda qaarib. Marka xiwaarkan waxaa isweydaarsanaya laba arday, Khaalid iyo Cali baa isweydaarsanaya. Khaalid wuxuu yidhi: intadiruka dawiilan, in badan ayaan ku sugay. Limaada ta'akhart? Maxaad la habsantay? Intadiruka dawiilan, in badan ayaan ku sugayey. Limaada ta'akharta? Maxaad la habsaantay? Maxaa kugu dhacay bun? Marka limaada, qofka markaad in badan sugto oo iman waayo, waad koley waad ka xumaanaysa. Sidaa darteed Khaalid saaxiibkii Cali in badan buu sugay. Markaa dawiilan, waqti dheer yuu sugay. Limaada taakharta buu yidhi, war in badan ayaan ku sugayay, maxaad la habsaantay? Maxaa kugu dhacay? Lima taakharta? Limaada ma lima taakharta? Cali wuxuu yihi: surtu ila almustashfaa, waxaan siyaartay dhakhtarka. Surtu ila almustashfaa, dhakhtarkaan siyaartay buu yidhi. Dhakhtarka waxaan u habsaamay Caliyow, Khaalidow, Cali uu leeyahay ila almustashfa, dhakhtarka ayaan siyaartay buu yidhi. Khaalid baa yidhi: hal anta mariid? Maad bugtay? Markaa waxaan u baa maad bugtaa? Hal anta mariid, aduu maad bugtaa, maad jiran tahay? Maxaa kugu dhacay? Cali wuxuu: laa, surtu khaali, maya buu yidhi, laa, ma buko, xanuun ima hayo, waan caafimaad qabaa. Surtu khaali Axmed buu yidhi, laakiin waxaan siyaartay buu yidhi walaalkay Axmed. Khaali macnaha abtiga Axmed daan siyaartay yidhi. Sadamad sayaara, waxaa la dhacay gaadhi baa la dhacay. Wahuwa fi dariiq, isagoo dariiqa ku jira markaa, ila albeyt, isagoo xaggii dariiqii guriga usii socda iyuu gaadhi markaa la dhacay. Khaalid baa yidhi: hada khabaru xasiin, kaas waa war aada looga murugooda buu yidhi. Khabar macnaha war wey, waa hadal xasiin aada u murugo daran buu yidhi. Arju, waxaan u rajeynaya buu yihi, an laa takuuna xaalatuhu khadiira, waxaan u rajeynaya inay xaaladiisu noqon min khatara. An laa takuuna xaalatuhu khadiira, waxaan u rajaynayaa buu yidhi xaaladiisu inay noqon mid khatara oo Ilaahay u fududeeyo. Marka Cali wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle buu yidhi, wuu fiican yahay ilahay, alxamdu lilah, Allah mahadi ka sugnaatay buu yidhi. Huwa al'aan bikhayr, isagu iminka wuxuu ku sugan yahay khayr buu ku sugan yahay buu yidhi. Huwa al'aan bikhayr buu yidhi, isagu khayr ayuu iminka ku sugan yahay buu yidhi. Marka wuu fiican yahay. Khaalid wuxuu yidhi: calaa kulli xaal, xaal kastiba ima wax kastiba dhacaanay, al'aan calaa kulli xaal kasti lan adhaba, Tegi maayo imika, alaana imika tegi maayo, ila almalcab imika uma socdo buu yidhi, oo imika waktigan xaadirka tegi maayo, garoonka tegi maayo, kubadda ciyaarta ama garoonka lagu soo dheelaya tegi maayo. Saadhabu waxaan u tegay mubaasharatan, sida tooska waxaan u tegayaa, min huna ila almustashfa, halkan dhakhtarkii ayaan toos uga tegayaa buu yidhi. Markaanu dhakhtarkii iyaan toos uga tegayaa buu yidhi. Cali wuxuu yidhi wa fii qurfatin, wuxuu ku jiraa markaa Cali baa markaa usii tilmaamaya saaxiibkii Khaalid. Wa fii qurfa, qolka wuxuu ku jira qolka raqamkiisu 10 yahay, raqam 10, macnaha qolka dhakhaati, macnaha dhakhtarada ama waa dhanka dadku ay jiifaan lambara ayay leeyihin. Markaa macnaha qolka uu jiifa ama qurfada uu jiifaay waa raqamu 10, lambarka 10aad weeyaan. Fi dawr thalis, weliba dabaqa saddexaad. Waa kolkuu dawr thalis markuu yahay, waa markuu dhakhtarku yahay dabaq buu leeyahay oo macnaha fooqu yahay kala sarrey. Markaa weliba dawrka saddexaad, kii hoose, ka labaad, ka saddexaad, markuu dawr thalis. Khaalid baa yidhi: alxawaadisu kathiira, agsidaanka xawaadistu, macnaha agsidaanku gaadhigu iska badan yahay, macnaha gawaadhida agsidaankoogu uu badan yahay buu yidhi. Kathiiratu yaa Cali, Cali, laqad xaqiiq ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, misla hadihi alxaadisa, waxaan arkay buu yidhi xaadisada ama agsidaankaasoo kale ayaan arkay buu yidhi, dhacdadaa ayaan arkay buu yidhi, cindama waqtigii surtu cami, maalin aan siyaartay adeerkay buu yidhi. Marka surtu cami, maalin aan siyaartay adeerkay ayaan arkay buu yidhi, dhacdadaasoo kale igu dhacdaan arkay buu yidhi, waan arkay Ibraahim, adeerkay Ibraahim, fi madiinati Hargeysa, adeerkay oo magaalada Hargeysada yaalla ayaan anna maran siyaartay aan arkay dhacdada xaadisada dhacday oo agsidaanka uu dhacay baan arkay buu yidhi. Cali baa yidhi: wamaada ra'ayt? Maxaad aragtay markaa? Maxaad aragtay? Maxaad aragtay? Muxuu ahaa markaa? Khaalid wuxuu yidhi: caada cami, wuxuu ka soo noqday buu yidhi adeerkay min alcamal, maxaa adeerkay subaxii buu ka lahay. Bacda cawda min albeyt, markuu guriga inuu ku soo noqdo doonayo oo uu shaqadii camalkii uu soo dhammaystay, uu shaqadii ka soo noqonayo dabadeed, uma waqafa amaama maxada alxaafilaat, wuxuu istaagay istaankii maxadda, macnaha waxay halkaa gawaaridu ka baxaan ama basasku ay ka baxaan. Xaafila haddaad maqasho, xaafila xaafilada basaskii. Marka halkii basasku ka baxayn buu istaagay. Wa intadara, wuxuu sugay dawiil, in badan buu gaadhigii sugay marka baxayay. Wa akhiiran, dambayntiina, wasalat, way soo gaadhay. Macnaha maalkii maxadda waxaa kaloo loo yaqaanaya halkan gaadhiga laamid markaa aad ka fuulaysoo kalena maxaad doonaysa halkii aad gaadhiga ka raacaysay, ama istaanka ka soo raac ama halka dariiqa u joogso, meesha baska laga shi gaari laga raaca maxadda marka. Wa akhiiran, marka halka imika waxaan wasala, waxay soo gaadhay xaafiladi, baskii baa yimid. Marka halkii uu joog dariiqa uu joogay iyuu gaadhigi yimid. Marka halkii uu joogu yimid, wahiya mustaxima, iyadoo aada cuyidhiya, dayiq macna mustaxim, buuq jiddan aad macna. Qafasa cami, uu ku booday adeerkay gaadhigii Ibraahim, gaadhigii buu ku booday cala sulam, macnaa salaankii buu gaadhigii ku booday, salaankii gaadhiga ayuu ku booday. Taxarakat sayaara bisurca, si ma filana dhaqso ah oo deg deg aya markaa gaadhigiina u dhaqaaqay. Uma inzalaqa, wuu ka soo dhacay. Marka inzalaqa macnaa ka soo sibladay, macnaha salaankii ka soo dhacay, ka sibladay salaankii isagoo saan ula gaadhin oo koraya ayuu gaadhigiina si dhaqaaq u dhaqaaqay, uu xawli hore u dhaqaaqay. Dabadeed isna uu sibla, wasaqada cala ardi, dabeedna dhulka ayuu ku soo dhacay adeerkay Ibraahim. Cali baa yidhi: wamaada sanaca saa'iq? Muxuu sameeyey ninkii markaa dirawalkii, saa'iq, ninkii darawalkii ee gaadhigan hogaaminaya waday, muxuu sameeyey? Khaalid wuxuu yidhi: awqafa alxaafila, wuxuu sameeyey buu yihi gaadhigii ayuu joogay ama baskii ayuu joojiyey, baskii waday ayuu joojiyey. Markaa yidhi Cali baa yidhi: hal wajada iscaafaat alawliya? Wax ambalaasa ama gargaarkii deg dega ma u helay? Iscaafaat alawliya haddaad maqasho, iscaafaat alawliya marka la hadlayo waa ambalaaski, waa ninki wixii lagu qaadayey qofkan gaadhigii lagu qaadayey, ambalaaska ee dhakhtarka markaa lagu geynayo. Khaalid wuxuu yihi: Hal wajada iscaafan, ma u helay marka Cali? Khaalid wuxuu yihi: nacam, haa. Jaat lahu sayaara, waxaa u timid uu yihi gaadhi iscaafaat alawliya, macnaa gaadhiga ambalaaskii iscaaf, macnaa waa ambalaaska, waa gaadhiga gargaarka deg dega. Gaadhigii ayaa u yimid marka iscaaf. Wa akhadathu, way qaaday, bihi ila almustashfa, markiiba waxay u qaaday oo ula carartay dhakhtarkii ayay u qaaday. Cali wuxuu yidhi: hal faxasa dabiib? Dee markii dhakhtarkii la geeyey, ma baadhay dhakhtarkii? Wax baadhitaana, ijraa'aat ma baadhitaan ma ku sameeyey dhakhtarkii? Khaalid wuxuu: nacam, ha, faxasahu, uu baadhay. Wadakara, wuxuu sheegay, ana xaalatuhu jayidat. Dabeed markuu baadhay wuxuu sheegay in xaaladiisu aad u fiicantay, ana xaalatuhu jayida, jayidatun, macnaha xaaladiisu mid aad u fiican inay tahay. Cali wuxuu yihi: shukran laka ya Khaalid, waad mahadsantiru saaxiibkii Khaalidow, wa anta awlaa bishukri, ado ayaa iga mudan buu yihi ammaanta. Macaani kalimaad. Sadamad macnaha waa maxay? Waa dafcad, manaa way rid qofkii jeedha. Marka sadamad macnaheegu waa oo qofka gaadhi xaggaa kaga yimaado ou jeedha dee dafca. Qafasa macnaheegu wathaba weeye, qofka uu ku booday wathaba. Inzalaqa macnaha waa zallat qadamu, waa anigoo lugihiisii la waaya meeshuu dhigay salaanka. Zallat qadamuhu, lugtiisii qadamkiisii iyuu la waayey halkuu saaray markaa uu ka siblatay marka zallad. Faxasa ee xab jasa dabiib uu baadh ee baxasa ee faxasa dabiib liyacrifo maa bihi min cilla, si uu u helo waxa qofkan cilada haysade. Faxasa macnaha waxaa idhahdaa markuu dhakhtarku ku baadhayo, de wuxuu kugu baadhaya dhakhtarku wixii aad u xanuunsanaysay, halkii lagaa hayey inuu sheegu dhakhtarku doonaya. Jasa dabiibu liyacrifa maa bihi min alcila, wuxuu u baadhayaa dhakhtarku si u garto qofkan waxa halka laga haysto, cilada haysata ayuu doonaya. Markaa sada waxa yidhi waa dafcat, waa baasha ku hurdida oo weyn. Qafasan macnaha wathaba, ku booditaan, markaa ku boodayso wathaba macnaha waa booditaan, marka saa aad u boodayso salaankii aad qabsa leedahay. Inzalaq macnaheegu waa zallad, kasoo siibasasho weyn qadamay, lugtaadii oon wala gaadhin halkii salaankii aan wala qabsan yuu gaadhi markaa dhaqaaqaya, markaa dib aad usoo dhacaysa. Marka faxas macnaheeda jasa waa baadhitaan, addabiib baadhayo. Muxuu u baadhayaa? Limaada? Liyacrifa maa bihi min alcila, si u garto dhakhtarku bukaankan uu baadhayo waxa uu buko ama cilada haysa, si uu garto hadhow uga daweeyo. Dilen ilan dhakhtarkii marka lagu geeyo qofkan dawo un qor lama odhan, lama siinaye, laabudda waa inuu ijraa'aad, waa inuu kugu sameeyo baadhitaan. Baadhitaankana maxaa uga soo baxaya? Baadhitaankana waxa uga soo baxaya, ardaye, siduu wixii qofkan hayey ama xanuunkii hayey ama halkii laga hayey iyo dhakhtarkii u caddaanaya. Sidaa darteed markay u caddaatana muxuu dhakhtarkii kuu qorayaa? Dawadii ku habbooneed ama wixii lagu daweynayey iyuu kuu qoray. Marka jas dabiib liyacrif maa bihi min alcila, wuxuu kuu baadhayaa waa maxay? Oo kashfiga kugu sameeya, baadhitaanka kugu sameynayo waa si uu garto halka laga hayo. Waxaan markaa yidhi halkaa Khaalid intadiruka, halkaa ta tara waxa intadiruka maama waa ta'daas waa khalad, waa intadiruka dawiilan, in badan ayaan ku sugay markaa wey. Intadiruka dawiilan. Lima taakharta? Halkaa limaada maaha, lima taakharta weeyaan. Halkaa limaada ma lima taakharta, sababta habsa maxay ahayd? Maxaa ku habsaamiyey? In badan ma ku sugayey oona kan kuu joogay, laakiin sababta u habsaam tahay lima. Cali wuxuu: surtu ila almustashfa, maxaan siyaartay bu dhakhtarka dee, waxaan kaaga habsaamay dhakhtarka ayaan siyaartay. Surtu ila almustashfa. Khaalid: hal anta mariid? Oo maad jirin marka, maad xanuunsanaysa, maad bugtay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhakhtarka u siyaartay maxay ahayd marka? Maxaa adi maxaa ku hayay markaa? Ku maadaa xanuunsanay? Cali wuxuu: laa, anu maan xanuunsanin, laa, anu maan xanuunsanin. Surtu khaali, waxaan siyaartay khaali, abtigay Axmed, abtigay Axmed aan siyaartay buu yidhi. Sadamad sayaara, ay la dhacay gaadhi, markaa gaadhi u jeeday sayaara. Huwa fi dariiq, isagoo ku jira dariiqi ila albeyt, guriga, isagoo dariiqii guriga usii socdo ayay gaari jiray markaa, oo xaggii guriga usii jeeda yuu gaari jiray markaa.
Khaalid wuxuu yidhi: hada khabaru xasiin, waa war xun buu yidhi. Marka khabar waa khabar aada u murugo daran, u murugaysan oo murugale buu yidhi. Hada arju, waxaan u rajaynayaa, an la takuuna xaalatuhu khadiiratun, waxaan rajaynayaa buu yidhi Khaalid odhanaya hamli Khaalid baa halka sii watee. Arju, waxaan u rajaynayaa, an la takuuna xaalatuhu khadiira, inayn xaaladiisu noqon mid aada u khatara de, xaaladiisu inay mid aada looga dayray noqon baan aada ugu rajaynayaa buu yidhi, oo caafimaado. Cali wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Allah mahadla buu yidhi, wahuwa alaan bikhayr, Ilahay baa mahada ka sugnaatay buu huwa iminka isagu khayr buu iskaga sugan yahay, buu fiican yahay markaa wey. Khaalid wuxuu yidhi: calaa kulli xaal, xaal kastaba ahaata, macnaha wixii dhaca u dhacay, lan adhaba alaan ila almalcab, anu iminka ma tegay bui. Markaa halkii aan u socday, dhakhtarka hore wuxuu u socday kubadda inuu soo ciyaaraan, lakiin haddii xaalku sida noqday iminka waan isbedelay, waxaan iminka tegayaa buu yihi, saadhabu mubaasharatan minhu ila almustashfa. Macnaa ujeeddadu iska bedel marka halkii u socday isbedelu, maadaama xaalad timid daari oo deg dega timid, waxaan tegayaa buu yihi dhakhtarka ayaan toos u tegayaa buu yihi. Alaan saadhabu mubaasharatan min huna ila almustashfa, halkan waxaan ka tegaya dhakhtarkii baan toos u tegayaa markaa, dhakhtarkii ayaan tegayaa. Cali wuxuu yihi: huwa fii qurfati raqam 10, wuxuuna ku jiraa qolka 10aad. Macnaa waan hore inii soo sheegay arday, marka dhakhtar qof la siyaaray, dhakhtaradu lambaray leeyihin, macnaa waadha qofkuu jiifo, macnaa qolqolkuba qol kastiba wuxuu leeyahay lambar qofka lagu garto. Waxaa odhanaysa qofku qolka uu jiifo lambarkiisa waa xuye, wajahada wejiga hore iyuu lambar kaga yaalaa, lambarkan waa markaa xajisanaysa. Marka wuxuu yidhi qolka uu jiifaayo waa raqam 10 buu yidhi, waa nambar 10 weeyaan. Fi dawr thalith, halkaa weliba waxay noo dhan annaga inuu yahay dabaqa saddexaad, weliba fi dawr athalith, dabaqa saddexaad inuu weliba ku jiro, qolka saddexaad, qofka qolka 10aad. Markaad dabaqa saddexaad tegto, qolka 10aad iyuu kaga jiraa. Markaa Khaalid wuxuu yidhi: alxawaadis, agsinaadu, kasiiratun, way badan yihiin, yaa Cali, Caliyo. Laqad xaqii ra'aytu, waxaan ku yidhi, misla hadi alxaadisa, dhacdadaasoo dhan, dhacdadaasoo kale waan arkay buu yidhi, cindamaa surtu cami, mar aan siyaartay adeerkay Ibraahim, fii madiinati Hargeysa, oo ku nool magaalada Hargeysa buu yidhi. Cali wuxu yidhi: wamaada ra'ayta, maxaad aragtay marka adeerkaa markaad siyaaratay, maxaad aragtay? Khaalid wuxuu yidhi: caada ami min alcamal, adeerkay wuxuu ka soo noqday shaqadii buu yidhi. Suma dabeed waqaf, wuxuu istaagay amaama almaxada, halkii laga raacayay baska ayuu istaagay, alxaafilaat, basaska laga raacayay. Wa intadara dawiilan, dabeed in badan buu baskii sugay. Wa akhiira, u dambayntiina, wasalat xaafila, way soo gaadhay, baskii uu soo gaadhay, wahiya mustaximatu, iyadoo aada u cidhiidhi jiddan. Qafasa, uu ku booday, cami, adeerkay Ibraahim, cala sulum, salaankaygu markaa saa ugu booday. Taxaraktu asayaara bisurca, dabeed gaadhigi ayaa si dhaqsaa u dhaqaaqay. Suma inzalaqa, ula soo sibladay gaari, macnaha lugti ayuu kula soo dhacay. Wasaqada cala alardi, dhulkii ayuu markaa soo taabtay adeerka yidhi. Cali wuxuu yihi: wamaada sanaca saa'iq, muxuu sameeyey ninkii markaa dirawalkii? Khaalid wuxuu yihi: awqafa alxaafila, muxuu sameeyey? Wuxuu joojiyey buu yidhi gaadhigii, baskii buu joojiyey. Dee ilaa dhacdaa meeshiiba waxaa timid dhimashaa timid ileyne ama accident bay soo maa, gaadhigii buu joojiyey ninkii dirawalkii. Cali wuxuu yidhi: hal wajada iscaafaat alawaliya, wax ambalaasa ama iscaafaat ama wax gargaar degdeg ah? Iscaafaat macnaa waa gaadhigan ambalaaska loo yaqaano ee dadka lagu qaado wey buka. Khaalid wuxuu: nacam, jaad lahu sayaarati iscaafa, xawtun gaadhi ambalaaska. Wa akhadtu, waxay qaadatay, bihi, isaga, ila almustashfa, markiiba waxay ula carartay buu dhakhtarka. Cali wuxuu yihi: hal faxasa dabiib, dhakhtarkii wax baadhitaan ma ku sameeyey? Khaalid wuxuu: nacam, haa, faxasahu, uu baadhay, wadakara, wuxuu sheegay, ana xaalatuhu, xaaladiisu, jayidatu, inay wanaagsan tahay. Cali wuxuu yihi: shukran laka yaa Khaalid, Khaalid anta awlaa bishukr. Halkaa waxaan markaa ka fahmaynaa dhacaynin wixii cashirkan ujeedadu leeyahay in la iska ilaaliyo marka dariiqa la joogsanayo ama wax bas la raacayo, in meesha loogu talagalay la joogsado, si fiicanna dhinacyada la iskaga eego. Waxaan ku sii jirnay weli arday caani kelimaadka. Sadamad macnaheegu waxaan waa dafacad, qafasa macnaha wathaba, inzalaqa macnaha waa zallad, uu ka siibtay, qadamhu macnaha lugtiisii ayaa ka siibatay, qadam macnaha waa intaa hore de kubka. Maa bihi min cila macnaha waxa faxasa macnaha maxay? Waa jasa, waa baadhitaan adayb dhakhtarku baarayo, liyacrif maa bihi min cila. Dhakhtarku marka lagu geeyo adoo buka, Dabeed wuu ku baaraya, muxuuna kuu baaraya? Sababtu liyacrif maa bihi min alcila, waxa ku haya si uu u garta markaa weeyaan. Waaye, ajib can asilata atadriibaat. Waxaan kusoo goyn halkan cashirkaa kusoo gabagabeynaya waa layli wey ardayey. Layligaas ka soo jawaab, ka soo shaqee. Ajib can asilataati. Ilaa ayna dahaba Caliyu? Halkee ayuu tagay Cali? Hal zaara Caliyu camuhu? Cali ma siyaartay adeerkii? Kayfa xaalatu khaalatu alaan? Sidee xaaladda abtigii iminkay tahay? Wa fi ayi qurfati yalzimu khaalu Caliy? Qolkee ayuu laasim yaalaa? Wa fi ayi dowr, dabaqeebna weeyaan. Dowr haddaan masho waa dabaqa uu yaallo ayuu yaallo ayaad sheegaysaa. Hadday layligaana waad ka soo shaqaynaysiin, cashirkaana si fiican ayaa loo soo raacanayaa oo loo akhriyaya, dabadeed layligaana waa laga soo jawaabaya. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday cashirkeeni shanaad, guntiyo gunaanadkii. Waxaan kusoo gabagabeynaya darsigeeni shanaad ee ka warramayey siyaaratul aqaarib. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada kana dhegeysta TV Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa Ustaad Maxamed Macalin Maxamed Xuseen Jaamacni leh. Wa ila liqaa'i alaakhar, waa inoo kula dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.